Mayika baas iyo caawa intee jiiftaa? Ilhaanteeda waa ku salaam. Gabro waa ogahay qaar familykooda ay ka cararaan because Soomaaliya kasoo jeednaa, familo xunaan kasoo jeednaa, waalidiin xun oo gabdhaha dhibaateeyo. Gabadha habrarteeda la nooshaa, deerta dhibaateyso, adeerkeed bay la nooshaa, gumeysto, walaasheed bay la nooshaa. Gabar kasta waxay isleedahay uun xur noqo, xur noqo. Markay istiraada bay mas madaxa u galaysaa, tilaab aysan dhaqaaqi karin. Berina naakada ninkana haddou asagoo ku qaba naa kula aroos, gabaray suusi asoo fiyow gurigaaga yuu ka bixin, asoo fiyow gurigaaga. Hadduuba ninkaaga naa kula arooso ood maqasho, gabaray, ha waalanin, depression ayuu kugu dhici, waxba ha xanaaqin. Shib intaa u dhahdid oo isku kala dhigto oo tiraa dirkayga wixayga isii bis, diyaar waa dhahdid ood isku dejisid, bahal xaniinyaha iyada dhanba diminayso dhakhtarka uga soo qaad ama sun dhakab ku sii wacalka, because adiga wuu ku dilay ninka asagoo ku furay. Ninka hadduu ku furo waxba kaama haleen. Ninkaaga hadduu inta ku furo naag kaa raaca waxba kaama haleen. Hadduu maanta ku dalaaqo waa ku nacay ku dhaha waxba kaama haleen. Asagoo ku qaba hadduu naag kula guursado wuu ku dilay ninkaas, waa dhimata. Adi xaa kanaxe haddaa dhimata? Marka maskaxdaada jaa way dhimanay, noloshaada way dhimanay. Maxaa kanaxe? Sun dhakab ku sii ha ama xaniinyaha bahal fariisinaysa dalaq ku sii iyo gurigaaga asoo caafimaad qaba laafiyoona. Adiba adoo caafimaad qabta kama baxoosid, waa lagu bahdila, naagaa lagugula aroos samoogi iyo ka bixin, hawdiisa kici. Ilaa waa soo qosle ilhaa sax ma baa hawdiisa kici ha may saamaan. Marka hore ninka aad guursanaysid gabaray la sheekayso, waxaa ku tiraahdaa maalin allaala maalintan kaasoo dhammaado diyaaran ku ah ku dheh, koola bira ku noqon ku jecel maalintaa dhimanay. No, adoo jecel oo ku og yahay ninka waxaa la rabaa beri hadduu ku naco inaad naaya ammaan sii karto. Adiga dhibkaaga iyo bahdilkaaga keliya waxaad diidaa isagoo ku qabo inuu naag kugu bahdilo oo kula arooso, bas diid. Laakiin waa ku nacay hadduu ku dhaho, marka hore u sheegaya, waxaa leedahay fiiri baby, aniga naag ilama guursan kartid, xataa ilama shukaansan kartid, xataa naag quruxdeeda ma arki kartid, camera igu kaa xiray indhahaaga. Laakiin maalintaa aniga inacdo oo anig kaa soo dhammaado diyaaraa kuu ahay, noloshaada waa ka baxaa, mana ku dhibaateynay. Laakiin maalintaas ii imow, waxaa igu tiraahdaa xabiibti, aniga nolosha way iga soo dhammaatay, inaan intaan ka badan ku dhibo ma rabi, walaashay macaanaataa, niyadda inaan kaa jabiy ma rabi, maskaxda inaan kugu ciyaaro ma rabi. Waxaan ku dhaha waa kaa dhammaanaya. Jaceylku qasab maaha, soo maogid? Laakiin asagoo ku qaba hadduu ku bahdilo, asoo fiyo gurigaaga ka bixin. Ha sida caadiga. Tan kale naagahan maxaa waay oo ninaa inaca ii dhahayo? Maxaa waay? Ninka waa inuu ku mashquulaa inaada adiga nicin, waa inuu ku mashquulaa. Ninkayga aniga waa inuu asaga ku mashquulaa inaana nicin, waa inuu ka shaqeeya inaana asaga nicin. Maxay tahay mashquulkaa ninkii ku nicin, ninkaa inacay, naagaa liiga raaca? No, caraweelayaasha joojiya. All Soomaali gabdhaheena dhan caraweele inaad noqotid waay. Big miidaan iga dhaafa, big miidaan haddaa noqotiin garba jikin camalaa noqonaysid. Halaha yaroo kusoo gasho dowlad ku siisaa, ninka daba orday ka daba sitaa, siilkii baa ku furmaaya. Siilkaan isku qabo gabaray. Kacsigan gaalada xataa isagaa iigaa nooga badan, waxooday danahoodana waa yaqaanin. Beentaan laydinku gumaysanayo, kufsigiina lagu banaystay, dilkiina lagu banaystay, noloshaada in la baabiyaa lagu banaystay. So way aa u sameyneen? Adiga queen baa tahay, Ilaahay baa queen kaa dhigay. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi baa adiga lagaa abuuray oo ka imaaday jirkaaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam basharul dunya, basharul khayr baa naayaha adiga jirkaaga laga abuuro. Dumar haddaad tahay, soo dumar marba haddaad dumar tahay, adigaa dunida adigaa ah. Subxaana watacaala been laga sheego oo nebiga been laga sheego oo khuraafaad laguu soo adeegsado oo adiga lagaa dhigo addoon musqusha musqul lagaa dhigo. Yaa nin waxaa arkaya dhahay hooyaday addoonay aabahey ahayd, shaqaale ahayd. Annaga aabahey wuxuu hooyadii u guursaday inay shaqaale hooyadiis macaan uu dhahayo. Ninkaas bini aadan uu ka mid yahay Soomaali. Hadda ogow marka dunidaba dadka maamulo waa dumar. Maxaa dhacay dhe? Dadkan dunida joogaba dumar unbaa laga abuuray. Nin keligiis nin laga abuuro maa jiro, ma jira. Nin nin laga abuuro oo caloosh ku dhex qaada maa jiro? Noo sheega, ma jiro.
Marka hal ka mid oo ku caawin kartaa, gabaray, waxay tahay nin Soomaaliya oo shiiq isku sheegaa ha dhegaysanin, totally ha dhegaysan. Haddaa dhegaysanaysidne, karbaash sida anigoo kale, labalabadooda iyo beentooda qarxi. Laakiin intaa dhegaysata, been yaa lagu sheegin. Yuusan asaga naagtiisa, ninkii xala naagtiisa kasoo qaraaraba, maanta meeshaan kuu soo fariisana, naagta hadday ku diido naarta bay galaysaa, naagta aroos aado waa la furayaa. Diinta dhahda ah aawo Rabbiga casaawa jalla dhah. Nabiga caleyhi salaatu salaam maa sheegay? Sunnadii nebiga miyaa? Khayru khalqilah maa sheegay? Xadiiskee waaye? Ilaahay mee ka imaaday? Qur-aanka mee ku taal? Waxaasaa laydinku cabaa. Narcissistic kasta oo qaniisa oo sharmuuda oo indhaha saas u taagay oo bahal u eg, dadka aa wax ka dhagaysanaysid qaabka waxaa la yidhi kabatole, kabaha ninkaa ka toleys kabihiisaa la egaa. Nimanka Soomaalida aa wax ka dhagaysanaysiin, gabdho, qaabkay u abuureen ee abuurista waaba gooni, qaabkay yihiin fiir. Nacalad baa ka wada muuqato. Beenta Ilaahay ka sheegayaan baa ka muuqato, beenta ee Nabiga caleyhi salatu salaam ka sheegayaan baa ka muuqato, beenta ee Qur-aanka ka sheegayaan baa ka muuqato, beenta ay dumarka sheegayaan baa ka muuqato. Ayaga dhan bahalay u egyihiin, nacaladii baa saar saaran. Hal nin oo nuurayo kuma jiro markii laga reebo wax yar oo Ilaahay u naxariisto oo runta sheego. Wiilasha gabdhaha taageero ama xadiisyada runta ka sheega ama Qur-aanka kulli fiiri, waa xuural cayn, xuural cayn wa. U fiirso hadda, u fiirso abuuristooda xataa iyo qaabkay yihiin iyo wallaahi qofka wanaagsan qofka kale wuu ka qurux badan yahay, wuu ka nuur badan yahay. Kuwaan nacalad baa ka wada muuqato, bahallay u egyihiin. Fiiri siday u wada yaaliin, arag. Bini aadan xataa ma loo ekaysiini, saanaa loo yaalaa, saanaa loo yaala. Hadda kaas fiir, hadda kaas mujada, kaas shalayaa meel ku arkaya, wuxuuba fasiroyaaba, waxbuu fasiroyaabuu sheegoyaa. Dadki soo qabsada muxuu le mataqaanaa? Naaga baa soo qabsanaya, follow yahay naa follow haddaadan yahayn, macnaha wuu caytamaya. He is disgusting. Waxyaabaha uu ku hadlaya waa yaabaysaa. Waxaa la iska dhigaya, waxaa lagu leeyahay waxa layga dhegeysto, waxaan ahay mataqaanaa cilmiyaan soo bartay. Inteene xaar baad soo barateen, bahalaa loo egyahay. Baa la goostaa oo niic ah. Adigu wuxuu rabaa inuu wax kuu sheego, ayagoo dhan waa noocyadaas. Gabaray, waxaa wax ka dhagaysanaysid oo adiga ku waalayo oo diinta ka been sheegaya, ka sheekay. Hadda kan fiiri, maxaa ka muuqda? Ilaah kugu dhaariyey, khayr maa ka muuqda mase shar baa ka muuqato? Ka sheekeeya, bahalaa umaleysaa bahalo. Kan fiiri, afka in looga biibaxa umaleysaa, gus 2 mitir iyo bar eh in looga dharbaaxa umaleysaa afka oo shahwo 220 kiila lagu dayay. Dho fiiri naagaha caddaanka oo nimanka bahalka uu jiqaayo uu egyahay kan. Kawar saasaa loo yaalaa gabre, adigaa lagaa sheegaa. Fiiri, wiilashaa la kufsanaya. Waxaa wax ka dhegaysanaysaa wiilasha wan wanaagsan, xaqaaga ogol, labiskaaga ogol, xuriyadaada ogol, diintaada kugu dhibaateyneyn, Ilaahay beenka sheegayni, Qur-aanka beenka sheegayni, Nabiga caleyhi salaatu salaam aan nabaynin. Ma fahmay? Nimanka ku dareensiinaya dadnimadaada, dumarku inay yihiin duniya, inay dumarku yihiin axyaa duniya, inay dumarku yihiin dunidan maanta la joogo dumar la-aantiis la joogi lahayn, inuu asaga naftirkiisa uu dumar ka imaaday lugaheenna waayo nimanka, annagana waxaan nahay boqorkooda.
Boqorada dunida waa dumarka. Nolosha dunida waa dumarka. Xayaatada naxariista dunida waa dumarka. Mafahmi? Because ninkan gabadha dulminaayo naag baa dhashay. Ninkan dhibaatada gabdhaha kufsanaayo adaa adduunka keenay. Kan u banaysiinaayo adigaa keenay. Kan balaayada iska dhigaayo adigaa keenay. Kan wanaagsan adigaa keenay. Kan xun adigaa keenay. Ma fahmi? Dumarka ayagaa waxaa ah dunida jannatul dunya waa dumar. Jannatul dunya, wallaahi bilaahi talaa, waa dumar. Ma aha nin. Nin waa jaxiimatul dunya waaye, markii laga reebo 20%. Jaxiimatul dunya, shaydaanul dunya waa nin. Ninkii gabadhi kufsaday 100-ka nin waa nin. Kan u baneeya, u tafsiira, beenta ka sheegay Qur-aanka waa nin. Kan ku taageera waa nin. Kan gabadhii dhalay oo ka difaacanayna waa nin. Kii la dhashta ee aamusan waa nin. Kan waddanka burburiya waa nin. Kan xabadda u sita wiilka kale Soomaaliga waa nin. Kan in adiga lagu dilo rabo waa nin. Kan gabdhaha ilmaha ku fura ee ilmihiisa dayaca waa nin. Ninkaa ilmihiisa biilani waa nin. Ma fahmi? Wax kasta oo dunidan ka dhaca Soomaaliya oo xun nin baa sameeyo. Naaguhu ma qoray bay qaataan? Ma qabiil baan weerarnaa? Weli ma aragteen naaga qabiil isku weeraraayo? Laba qabiilaa maanta isdagaashay, beel hebel naagahooda iyo beel hebel naagahooda. Weli ma aragteen? Ma aragteen? Waa maya. Weli ma aragteen naago waddankii burburinaayo, hogaamiye kooxeeda? Ma aragteen? Waa maya. Weli ma aragteen naag hub inta aruursato dhehaysa mucaarada ahay? Ma aragteen hub haysato? Waa maya. Hooyo ilmaheeda dayacaysa ma aragteen? Waa maya. Walaal, dhibaatada dunida Soomaalida waa Faarax. Waa mid ilmihii waso, waa mid ilmihiisa kufsado asaga uu dhalay, waa mid ilmaha deriska waso oo kufsado, waa mid gabdhaha kufsado, waa mid mataqaanaa aan shaqaysan, waa mid mataqaana ilmihiisa dayaco oon biilanin, waa mid xaasaska ay qabaan dhibaateeya, maskaxda ka waalo, waa mid naagtuu qaba naag la arooso, waa mid naagtuu qaba biil asoo siina mid kala siinaayo. Waxaasoo dhan dullinimo asal iyo fasal ninay ka imaatay. Ma fahmi? Laakiin midaan kuu sheegaya, Xaliimo, adiga haddaa aamintay inaad tahay jannatul dunya, fiiri, ninka naf baa la geliyey, naf baa lagu geliyay. Jab yar kuma dheer waxay kugu cabi jireen diidow kaa badan. Waa been, waa ogaatay hadda. Xadiis maaha, Qur-aan maaha, waa dhaqanki. Dhaqankiyaa lagaaga dhigi diin. Ninka marka nafaa la geliyey, nafaa lagu geliyey. Adiga waa qofka marka wax dheer, haddii wax dhir imaada nin iyo naag oo maanta sadbadsi imaada, naagta xaqu leh, dhabarkay ku qaadee. Uurka ayadaa walacayso, ayadaa dhalayso, ayadaa koriyeysa. Hadda aniga cunuga anaa liigu qala, ma ninkaa lagu qalay? Ii sheeg Soomaaliya, cunuga markii lagugu qalay gabaray, ma ninkaa lagu qalay? Marka cunug madax weyn uu ka soo baxa siilkaaga oo ood foolato, ma ninkii aa fooshay? Xanuunka intaas la eg yaa xamilay? Adaa xamilay. Guriga howshiisa 80% adaa xamilay. Ilmahaaga hadda cunugayga aniga anaa korsanoy, ilmahayga anaa korsanoy. Ma fahme? Marka culayska ugu badan dunida waxaa haaya dumar. Dumar ayaa haayo, nin ma hayo. Ninaa janna gabaray barta ay nimanka ka galaan aan ka gelayna. Naftaada difaaco. Naagtii raalliyaha ahay haa iska dhigtan, ahlu naar baa taa, ogow. Naarta baa qoryaheeda laguu diyaarinaya, adduunkana waa lagugu waanayaa, stressaa lagugu ridayaa, depressionaa kugu dhacaya, ilmahaagaa cunaysaa, qaaraa cuntay, qaaraa tuurtaa ka dhigaysaa. Hadhow isbitaalka waalidaa ku xaroonay. Meeqa naag yaa arkay? Ma arkinoo naagaha isbitaalada kuwa jiro nimankaa geey. Marka naftaada wixii dhibaa Ilaah wuu ka xaaraantinimey. Gabaray, gabaray, wixii naftaada dhib u geenaya, mina iscadays daawo tahay, minay dhibaato kala tahay, wixiiba naftaada qaadaya waa laguu diiday. Nimanka waxay ka mid yihiin wixii naftaada dhibay. Ninka naftaada hadduu dhibay aad u aragto ninkan inuu naftaada halis ku yahay, gabaray, ka carar. Haddaad aqbasho naftaada soo dhibay, ahlunaar baa tahay. Naftaada adaa dila hadhow, adaa iswaalay, adaa jini isku riday, adaa qaladkaas adigaa aqbalaysa aaqaraya adduunbo adaa aqbalaysa. Hooyooyinka Soomaalidan, gabadhaada u tababar siday u noolaan lahayd.
Gabadhaada u tababar berrisay nin uga maarmi lahayd hadduu dhibaatay. Gabadhaada u tababar inay nafteeda difaacatay, cidna aysan ku xadgudbin. Gabadhaada wax u bar si ay isugu filnaato, aysan nin jaahila qoorta ugu gelin. Gabdhihiina garab istaaga, wiilashiina garab istaaga. Wiilashiina waxaa u tababartaa qaabka noloshiisa u dhisan lahaa, qaabka xaaskiisa u ula noolaan lahaa, qaabka ilmihiisa u korsan lahaa. Ani hadda wiilalaa haystaa, Allaha ii dasto, wiilalaa haystaa, laakiin axya aldunya aljannatu ldunya waa wiilashayda. Akhlaaq, ixtiraam, jacayl baan ku korinaya wiilasheeda. Waxaan u diyaariyaa mustaqbalka xaaskiisa siduu ugu raxman lahaa, siduu u caawin lahaa, siduu u wanaajin lahaa, siduu walaashiis u garab istaagi lahaa, siduu qof kasta oo bini aadan u ixtiraami lahaa. Marka nolosha ma ahan in ilmo la dhalale butuq bataq butuq bataq bataq bataq, ilmo waalwaalan oo dadka cunaayo, gabdhihii abuusayo, kufsanayo, walaashiis hadhow kufsanayo. Ha dhalin, balaaya ha kuu dhashay. Dhalmadan tirada badanna gabaray iska jooji. Laa yukallifu nafsa, waxaadan mas-uuliyaddooda qaadi karin Ilaahayba kuma saarin, ha isa saarin. Waxaad adigu korin karta dhal walaa. Markaa cabaar haddana ay kuu koraan, waxaad awooddo samey. Ilaahayba kuma kalifin, maxaa isku kalifee? 15 cunug inta lagaa dhalaa, Xaliimo Milyuun camal oo jeestaynaysa oo garoob ahoo kibirsan baa lagaa raacaya. Saa lacagta laguu diida anaa laysiinaa, nolosha laguu diida anaa laysiinaa, guriga laguu diida anaa laysiinaa. Maxaa adiga ku dhibay markii gabare naagta dariskaaga oo ku bilaabaa saaxiibka haddaa hadda kala tagtiin, adigii oo hodhoq hodhoqdo, stress kugu dhacay oo qurun eh oo nolosha dhan ka dhacday, naagta dariskaaga oo isqaaqaadaysa oo siin kale adiga camal oo ku fiirina saaxiibkaa asay halahu heeyana ka qaadana, halihii laguu diidana idaa la siina. Maxaa faa'iidaya marka? No, don't be share. Marka inaa aqbashid maaha. Marka sida bini aadan u noolaada gabdha, sida xayawaan ha u nool.